Horreysay wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin ku soo dhawaada. Subax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Subax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin ku soo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon munaasabado loogu dabaaldegayay markii la aasaasay Hiiraan State oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo faafin rasmi ah ku soo saartay adeega xajka ee sanadkan iyo sidoo kale qarashaadka ku baxaya. Bayaan xasaasi ah oo laga soo saaray shirkii madaxda Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Asmara ee caasimadda waddankaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmi ah u ogolaatay in ciidamada Masar ay ka howlgali doonaan gudaha Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaaliya saaka waxaa ugu door xulan duqeymo habeenkii xali ah lala bartilmaameysaday caasimadda Israel ee Tel Aviv.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxee saakay. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda miilaadiguna waxay ku beegan tahay 12-ka Oktoobar 2024-ka. Markan dhegeystayaal ku soo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale, waxaan idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa habeenkii xali ahaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay markii la aasaasay Hiiraan State. Dad fara badan ayaana ka qayb galay oo dhalinyaro u badan. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdiqani Cusuble.
Aan ku suganahay waa xarunta Lamagalaay. Waxaa caawa ka dhacay halkan xalfad oo ay dhiganayeen maamulka Hiiraan State. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan. Waxaa sidoo kaleeto xalfadda ku sugnaa dhalinyaro hore magaalada Muqdisho ugu yimid, kuwaas oo caan ka ah baraha bulshada. Xalfadan oo bal markaasi caawa ka dhacday gudaha Lamagalaay waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan. Waxaa sidoo kaleeto halkan lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed iyo sidoo kaleeto heeso ay markaasi qaadayeen fanaaniin ka imaatay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto ka hadlay shacabka oo ka hadlay dareenkooda iyo siday u arkaan.
Maasha Allah, caawa waxaa ka soo qayb galnay xalfadda iyo munaasabadda iyo raaraynta iyo farxadda loo qabtay dowlad goboleedka Hiiraan State oo ka dhacday xarunta Lamagalay, gaar ahaan caasimada xarunta gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hiiraan State, oo loogu yimiday degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ilaa daafadaha, ilaa caasimadda, ilaa dalka dal iyo dibad loogu yimiday. Maanta farxaddii ugu badneed caawa reer Beledweyne farxaddii ay noogu keeneen kuwa yimid iyo asxaabtii joogta intaba waan salaamayaa. Xalfadda dhacday xalfad aad iyo aad maasha Allah ah ayaa dhacday maanta caawa habeenka ah.
Wallahi bilaa dareenkayga aad iyo aad u kacsan yahay, lama soo koobi karo. Cawada farxad ugu weyn aa joogaa wejiga waxa waaye Hiiraan State 14 sano jirtay. Cawaday iyo mar kale horena waa la dhigay, waa la soo dhigi jiray weligeed. Maamulka Hirshabelle leeyahan waxaa dhahayaa Hiiraan State wayd ka duwan tahay adag shaamaa daraada eedan.
Maasha Allah, cawada dareenkayga aad iyo aad lama qiyaasi karo. Xaflad qurux badan, qaayo badan, dadka oo baraha bulshada maxay hataa hadallada ku soo qoraayo Hiiraan amni maan, Hiiraan taleefanada lagu dhacaa, Hiiraan anigaa joogno amni waaye. Saacan ilaa 5 saaca baashaalna ma aragno. Waxaan leeyahay Magaalada naga magac xumeynaha, suurad xumada nooga daaya magaalada, amniga noo tahay. Aad iyo aad aa ugu faraxsanahay. Hiiraan ha jirto, ha joogto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii Cabdixakiim Maxamuud Xasan. Runtii waxaan awada joognaa xalfadii Hiiraan State 14 guuradii Octoobar 12, Octoobar 12-ka. Waxaan aad ugu faraxsannaha maanta inay si nabadgelyo ah oo amnigeedana u sugato Hiiraan State. Cid alle cidda hor istaagtaan hore u sheegnaba, saa hore u sheegnaba, cid hor istaagi karta male Hiiraan State. Xalfadeeda way socotaa, si qurux badan oo ku dhammaatay, dadka amnigoodana waa la sugay. Hadalka ka horre wuxuu ahay cid hor istaagi karta male. Haddana mar laba ku celinaa, danaha Hiiraan State cid hor istaagi karta male. Xalfadaan si qurux badan ku dhacday, bulshada is ogol ayay ku imaadeen, cid ballamaysta ma lahan. Magaca Hiiraan State u dhimanaya. Waxaan dhihi lahaa jiro jooga intii nagala soo qayb gashan waa mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cusuble oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqday adeega xajka ee sanadka 2025 iyo sidoo kale qarashka hordhac ah ee ku baxaya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay arrimaha xajka, waxaana la go'aamiyey goorta la bilaabayo iyo goorta lasoo gabagabayn doono qorshaha baasaboorka. Maamulka wasaaradda diinta iyo guddiga adeegka xajka ayaana sidoo kale ku dhawaaqay in si rasmi ah loo bilaabay qabashada baasaboorka, iyadoo lasoo gabagabeynayo bisha Janaayo ee sanadka cusub ee 2025-ka. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in xaj kasta ay hadda markaasi laga rabo lacag dhan $2,000 oo horumareysa. Sidoo kale guddiga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ayaana shaaciyey in dib markaasi laga soo sheegi doono qiimaha rasmiga ee xajka Soomaaliyeed uu kusoo xajin doono xaajiga.
In laga bilaabo maanta qof kastoo xaaji Soomaaliyeed oo danaynaya sanadka soo socda inuu xajka guto ama sanadkan ee hijriga ama lagu jiro, inay bilaabatay qabashada baasaboorada xujayda Soomaaliyeed, ayna socon doonto ilaa iyo 10-ka bisha koowaad. Intaas inta u dhexeysa qof kastoo danaynaya inuu soo guto waajibaadka xajka sanadkan inuu baasaboorkiisa uu u dhiibo shirkadihii liiskooda wasaaraddu ay soo saartay ee rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey gudashada u adeegidda xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan, si mas-uuliyad darro iyo gaabiskii ku yimaada ay wasaaradduna ugula xisaabtanto dadkii rukhsadda iyo ogolaanshaha loo siiyey fulinta adeegyada xajka sanadkan. Sidoo kale waxaa bayaankeena la socda in xaajiga Soomaaliyeed baasaboorka uu ku daro $2,000 oo horumaris ah, lianna waxaa furmi doona mardhow masaarkii ee xajka. Marka qiimaha kama dambaysta ahna sidaan horey u sheegnay waxaa soo gudbin doonta wasaaradda ka hor ama horaanta bisha 12aad ayay wasaaraddu qiimaha kama dambaysta ay soo gudbin doontaa ee sanadkan xujayda Soomaaliyeed ay ku xajin doonaan, kadib markii guddiga ama guddi wasaaradda ugu saari doonto aadi doona soo qiimeeya hoteeladii iyo goobihii la degayey iyo wax kastoo ku tacalluqay xajka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdi oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea oo shir saddex geesood uga soconayay Asmara oo Eritrea ah ayaa bayaan wadajira soo saaray oo weliba rasmi ah. Shirkan waxaa martigeliyay madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Waxaa diiradda lagu saarayay arrimo muhiim ah oo ku saabsan gobolka iyo caalamka, iyagoo si qoto dheer u falanqeeyay xaaladda guud ee saddexdaasi waddan. Madaxweynayaasha saddexda dal ayaa hoosta ka xariiqay inay lama huraan tahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee wadamada gobolka, iyaga oo isla qaatay sidoo kale in la isku xiro dadaalada wadajirka ah si loo gaaro xasiloonida gobolka iyo horumar waara oo loo dhan yahay. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in la xoojiyo hay-adaha dowliga ah ee Soomaaliya lana taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan waxa loogu weerar argagixisada.
Shirka intii uu soconayay waxaa markaasi lagu lafaguray arrimaha amniga, gaar ahaan kuwa ku saabsan badda cas iyo marin biyoodka Baab al Mandab la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa looga hadlay xaaladda Suudaan iyo sida ay u saameyn karto gobolka. Madaxda ayaa ugu dambeyntii isla qaatay in la dhiso guddi saddex geesood ah oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda saddexda dal si loo dardargeliyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee dhinacyada badan ka kooban. Shirkan ayaa imaanaya xilli ay meel xasaasi ah mareyso xiisada dalalka kala dhexeysa Itoobiya, gaar ahaan Soomaaliya oo si weyn usii kala fogaanaya Itoobiya kadib markii Addis heshiis beenaad ay Somaliland kula gashay 1dii bishan ee sanadkan 2024-ka magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah markan qalinka ugu duugtay sidoo kalena u aqbashay in ciidamo Masaari ah gudaha Soomaaliya ay ka howlgalaan. Maxamed Bareer Xamed.
Baaq siyaasadeed oo wada jira oo magaalada Asmara ee dalka Eritrea ay kasoo saareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda Masar ayaa lagu muujiyey taageerada loo hayo xoojinta midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si rasmi ah usoo dhaweysay soo jeedinta ah in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Labada dowladood ayaa qalinka ku wada duugay in la iska diido wax kasta oo khatar ku ah midnimada iyo madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo Cabdifataax Al-Siisi, madaxweynaha dowladda Masar, waxay baaqooda ku sheegeen in la horumariyo lana xoojiyo wada shaqeynta dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee ku aadan awoodsiinta hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la fargeliyo dowladnimada gudaha iyo dibadda ay wajahayso. Howlaha ugu muhiimsan waxaa laga qabanayaa xoojinta dhismaha ciidanka qaranka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab una difaacaan xuduudaha bariga iyo badda, islamarkaana ay ilaaliyaan wadajirka waddanka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay soo dhaweeyeen cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday sanadkii hore. Sidoo kale waxay bogaadiyeen kulankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee lagu go'aamiyey howlgalka cusub ee Soomaaliya. Ujeedada howlgalkaasi waa in la taageero xasiloonida Soomaaliya iyadoo la eegayo aragtida hortaginta u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa la qorsheynaya in markii ugu horeysay ay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay labada dhinac soo dhaweeyeen dalabka Masar ee ku aadan in ciidamadooda qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee UNOSOM. Howlgalkan ayaa bedelaya howlgalka ATMIS ee hadda socda, waxaana la qorsheynaya in lasoo gabagabeeyo kan cusubna la bilaabo horaanta sanadka soo socda ee 2025-ka.
Bareer uu mahadsan yahay. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ee dhegeystayaal maqlaysan. Dibadda haddii aynu soo gabagabayno, waxaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu rakibay gantaalo ay markaasi weerareen magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yahuudda, waxaana weerarkaasi fulisay kooxda Islaamiga ah ee Xamaas ee u dagaalanta xorriyadda shacabka Falastiiniyiinta ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ku warantay in diyaaradahan qaarkood ay markaasi soo galeen hawada magaalada Tel Aviv, waxaana la sheegay in mid ka mid ah diyaaradahan ay ku dhaceen dhismo la degan yahay, lamana ogo ilaa hadda khasaaraha ka dhashay. Magaalada Herzliya oo ku taala waqooyiga Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay markaasi ka go'day korontadii ayna gashay mugdi kadib weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xamaas ay ku qaadeen magaaladaasi. Kooxda Xamaas ayaa awood u yeelatay in diyaarado iyo gantaalo culus ay ku garaacaan magaalada Tel Aviv, waxaana sii kordhaya cabsida iyo walaaca ay ka qabaan shacabka Israa'iil, kuwaas oo mar kasta ku carara goobo gabaad u ah. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal saaka waa nageynta cidda uu sugay hiiraanweyn.net ama .com. Warkan mid lamid amaan ah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.